Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Dhegaysiga barnaamijka Somtel ayaa sahashay, waana 14-ka Oktoobar 2019. Qodobada barnaamijka aan idinku hayay waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay xusuus qaran oo loo sameeyey dhacdadii 14-kii Oktoobar. Maxaa lagu xasuustaa qaraxii Soobe 2 sano kadib maanta oo kale? Gudoomiyaha Aqalka Sare Soomaaliya oo uga tacsiyey shacabka Soomaaliyeed musiibadii 14-kii Oktoobar. Sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac oo maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Bari. Waxgaradka gobolka Sanaag oo fariin u diray dowladda Puntland. Musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Xasan Maxamed oo lagu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Magacaygu waa Emlakiman Garawaayaan jooga. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, Daljir Sanaag, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, idaacadahaanu bahwadaaga nahay sida Raadiyo Jariiban oo Jariibana, idaacadaha dalkaas Maraykanka sida Somaali America Radio iyo Danjir Media. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabay dhegaystayaal inta la socotay wararkeennii iyo warbixinadeennii maanta. Maanta waxay ku aadanayd 14-ka Oktoobar. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn oo murugo xambaarsan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 2 sano ka hor, 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii. 2 sano kadib ayaa isgoyska 14-ka Oktoobar ex Soobe waxaa isugu soo baxay kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo kulan baroordiiqa isugu ducaynayay walaalahoodii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday isgoyskaas, iyadoo dadweynaha ay dhigeen isu soo bax aada u ballaaran oo baroordiiqa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaatay sidoo kale baroordiiqdaasi. Wariyaheenna magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan soo socota Muqdisho inooga soo diray.
2 sano ayaa kasoo wareegatay kadib qaraxii saameynta badnaa ee ka dhacay ex isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ay dowladda Soomaaliya u bixisay 14-kii Oktoobar. Qaraxani ayaa quluubta shacabka Soomaaliyeed ku reebay murugo xoogan. Waxa ay waayeen dad ay wada dhasheen, dad ay saaxiibo wada ahaayeen iyo ganacsato xilligaasi ku ganacsanaysay ex isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Xuska maalintani waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay boqolaal shacaba oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Tun Maxamed oo ah gabro Soomaaliyeed islamarkaana kasoo baxday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa garatay inay ku biirto ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxayna goobta kasoo jeedisay ereyo qiiro leh oo ku aadan sida ay ugu xun tahay qaraxani saameynta uu ku reebay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ka dhawaajisay in xilligaani diyaar ay u tahay inay ka qayb qaadato difaaca dalka.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku dhiiratay inay ka mid noqdaan ciidanka, kuna soo biiray dhacdadii 14-ka Oktoobar kadib. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u shaqaynayo bulshada Soomaaliyeed, dadkeeda, dalkeeda iyo diinteeda. Waan ogahay inay ahayd maalin xanuun badan ee saameysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hadda aan jeclahay inaan u halgamo dalkeega una dhinto, anigoo cadowga ka difaacaya ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaan ka soo baxay, waxaana u soo baxay badbaadada ummadda Soomaaliyeed, anigoo difaacaya dhiig.
Intii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxa uu ka dhawaajiyey inuu la qaybsanayo murugada shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana salaan ugu sido boqolaalkii kasoo qaybgalay.
Maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayagoo bulshaweynta Soomaaliyeed hor kacaya ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysiin. Madaxdii dowladda Soomaaliya, madaxdii qaranka Soomaaliya, haddii ay dhiiggooda bixiyeen oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, taasi waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed oo faraha badanow, walaalihiinna dhibanayaasha ah dhiiggiina siiya, saasaa loola jeedaa. Walaalayaal, waxaa kaloo laga bartay dhalinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa ardayda ah iyo hadday yihiin kuwa waxbarasho dhameeyaba, inay waxbarashadoodii, tacliintoodii ay meel dhigaan oo ay yidhaahdaan wax walba waxaa ka horreeya, wax walba waxaa ka horreeya inaan dalkeenna difaacno. Waxaan idin xasuusinayaa dhalinyaradii arrintaas u xilqaantay, u kacday, oo aan hubo inaad wada garanaysiin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsanteen, aad iyo aad aad u mahadsanteen shucuubtiina aad muujiseen. Okaadiya marka, okaadiya, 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 okaadiya. Aad aad u mahadsanteen, aad iyo aad aad u mahadsanteen. Dhallinyaradii Soomaaliyeed xiriireen madaxda dowladda, waxay yidhaahdeen xaggee sal u ah? Aansadeen meesha salka u ah, tagaan lana dagaalamaan cadowga ayagoo mutadawiciin ah oo aan waxba qaadanayn. Dhallinyaradaas ah waxa ay degeen oo saldhig ay ka dhigteen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad ogtihiin Shabeellada Hoose inay tahay meesha ugu badan, meesha ugu dhibaatada badan ee cadowga uu ku dhuumaalaysto. Haddaba walaalayaal, dhallinyaradii ka soo baxday
Xuska lagu weyneynayay islamarkaana lagu xasuusanayay dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Ex Isgoyska Zobe oo xilligaani 14-ka Oktoobar loogu magac daray. Ammaanka magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyin muhiim ah oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo markii dambe dowladda Soomaaliya ay dib u furtay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Dhanka kalena, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay maalintaasi murugada badnayd, isagoo u tacsiyeeyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale ha ku laabto wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa marka hore waxa uu tacsiya u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii eheladooda ay ku geeriyoodeen qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-dii ka dhacay ex Isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho oo xilligaani loogu magacdaray 14-ka Oktoobar, isagoona ummadda Soomaaliyeed u rajeeyay in dhibaatada uu ka dulqaado islamarkaana masiibo ceynkani oo kale aysan dib ugu soo laabanin.
Maanta ay taariikhdu tahay Oktoobar 14, 2019, waxaa la xusayaa xasuuqii ka dhacay Muqdisho bishan Oktoobar 14-keedii 2017-kii, oo ay ku dhinteen dad ka badan 1000 qof ay ku dhinteen, kumanaana ay ku dhaawacmeen, hanti fara badan oo shicibka Soomaaliyeed lahaana ay ku baaba'een ayaa laga xusayaa maanta magaalada Muqdisho. Aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta uu joogo, iyo gaar ahaan dadkii ay ehelkood ku baaba'een iyo dadkii ay hantidoodii ku luntay. Waxaanan leeyahay Ilaahay guud ahaan samir iyo iimaan haynaga siiyo, dhacdadaasoo kalena Ilaah dib inooguma soo celiyo. Waxaan leeyahay intii geysatayna Ilaahay meel xun meel daran ha geeyo, innaga guud ahaanna dadkii dhintayna jannadii Fardows ha siiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inay ka gaabisay 2 sano kadib wax u qabashada dadkii wax ku noqday qaraxii Soobe, sida ay warbixintan ku eegayso wariye Saynab Cabdinuur oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo xilliga qaraxii Soobe uu dhacay hayay xilka maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladda haatan jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ay ka gaabisay wax u qabashadii dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii Soobe.
Waxaan ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in maadaama itaalkeenna iyo tabarteenna ay ka weynaa waxa dhacay, in la isku soo gurmado, dhiig la bixiyo, lasoo wada baxo, dadkana la garab istaago, oo ay maalintaa dhibka dhacay dadka aysan ku kelin. Dhib intaas la eg ama masiibo intaa la eg markay dadka gaartana, cadaaladda uu qofka filan kara waa afar nooc. Midda ugu horreysa waxay tahay in dembiilihii lasoo qabto oo sharciga la marsiiyo. Midda labaad waxay tahay in dowladda ay magdhow ka bixiso, mas-uuliyaddan ay cid qaadato. Midda saddexaad waxay tahay in daryeel joogto ay helaan dadkii waxyeelada ka soo gaaray ee ku agoontoobay, rajo ku noqday, ku maalbeelay amaba ku naafoobay. Midda afraad oo qofka cadaaladda uu filan karana waxa ay tahay in la abuuro jawi nabdoon, xasilan oo lagu damaanad qaadi karo in dhib intaan la eg uusan mar kale dhici karin. Inta aan hadda ogahay maya, sababtoo ah howlaha noocaas oo kale waxay u baahan yihiin waxyaabo kala duwan oo ay kow ka tahay in shacabka iyo dowladda isku duuban yihiin, taana hadda ma muuqato. Midda labaad waxa ay tahay bangi dhiig oo la ballan qaaday oo ay ka mid ahayd waxyaabihii ay soo jeediyeen guddigii gurmad qaran oo ay ka sameeyeen riboor, oo ay ahayd waxyaabo tala soo jeedinta in la fuliyo, oo ka mid ahayd in bangi dhiig la helo, oo maalintii marka ummadda isku soo baxeen oo ay dhiigga diyaar la noqdeen oo aan la helin meel lagu shubo, in bangi dhiig la diyaariyo. Ayadana taa ilaa hadda ma jirto. Waxaa sidoo kale ayadana ku xigtay oo muhiim ahayd in la helo shaqaalo u tababaran badbaadada haddii xaaladaha noocaan oo kale ay dhacaan mar kale, Ilaahay ma keeno, si ay uga hortegi lahaayeen. Iyo sidoo kale in In la helo xarun gurmad deg deg ah oo xataa haddii tabartu ay noqon weysay in heer qaran la gaarsiiyo, laga sameeyo gobolka Banaadir oo ay xaruntaas diyaar u tahay. Annagu marka aan joognay qorshaan ka sameynay oo ay ahayd qorshahaas in la taabageliyo oo xarun gurmad deg deg ah oo afartii degmaba mid loo sameeyo oo aan qorshihii sameynay, laakiin intii aynan hirgelin oo aan hawshii ku dhex jirnay ayaa isbeddel dhacay oo nagulama aanan simin.
Waxa uu ka hadlay dareenka maalintaasi ay muujiyeen shacabka iyo kaalintii laga qaatay gurmadka, balse waxa uu sheegay in aysan dowladda ka faa'iidaysan enerjigii shacabka, uuna dhacay ilduuf dhinaca dowladda ah.
Tan waxay ummadda Soomaaliyeed sida la wada xasuusto maalinta dareen weyn baa la muujiyey oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxay diyaar u ahayd in ay dowladdooda garab istaagaan oo ay ku bixiyaan naf iyo maal si looga hortago loona ciribtiro argagixisada Al-Shabaab oo dhibkaa weyn ummadda u geystay. Balse nasiib darro ma aysan dhicin. Waxyaabaha runtii ugu weyna oo sababta u ah taa waxaa ka mid ah marka dadka enerjiga intaa la eg ay diyaar u noqdaan oo ay dadka xaqiijiyaan inay dowladdoodu garab istaagaan oo ay dadka xaqiijiyaan dhib intaa la eg inuusan dhicin, waxaa loo baahan yahay xaqiiqatan marka si saxa loo fiiriyo dad ku haga, hogaamiya, horkaca si loo xaqiijiyo himiladaas oo ah in mar dambe dhib intaa la eg uusan cadowga u geysan. Taana hadda ma muuqato, markaasna ma aysan muuqan. Habacsanaan kasta dhacda, xaqiiqatan waxaan u arkaa in ilduuf dhinaca dowladda dhacay oo ay ahayd in fursaddaas guud ahaan dhammaanteenna ummadda Soomaaliyeed ay ka dayacantay, ayna ahayd in enerjigaas ee bannaanka usoo baxay ee ahaa Al-Shabaab kama yeelayno, argaxiso kama yeelayno inay dhib dambe inoo geysato, in aanan laga faa'iidaysan oo runtii uu noqday mid la hilmaamay oo dadkii guryahooda isaga laabtaan. Aad bay nasiib darro u ahayd.
Haddii dareenkii shacabka ay muujiyeen laga faa'iidaysan lahaa, ayuu Taabit sheegay in ay horseedi lahayd nabad waarta oo lagu soo afjari lahaa Al-Shabaab.
Waxaa hubaal ah haddii runtii laga faa'iidaysan lahaa maalinta in ay horseedi lahayd nabad waarta, sidoo kale lasoo afjari lahaa argagixisada Al-Shabaab. Maanta waxayna hor yaalla ma quusanayno oo naxariista Alla lagama quusto, damiirta ummadda Soomaaliyeed lagama quusto. Falkaas nagu dhacay oo maanta ay tahay inaan ku xusuusanno gurmadkii ummadda Soomaaliyeed iyo dhibtii ummadda gaartay, iyo sidoo kale inaan ku xasuusanno in uu jiro cadow argagixisa oo Al-Shabaab ah oo mar walba jecel inuu sidaa noo gumaado, ayaa waxay tahay in dib dadkii la isugu raadiyo, enerjigii la dhaliyo, hoggaankii xaqiiqatan hor kici lahaa ee ummaddan dareenka saxda ahaa ay wada qabaan oo dhibta wada gaartay ee guri walba gaaray in looga faa'iideeyey in uusan mar dambe kusoo laaban. Taa ayaa muhiim ah.
Waxa uu ugu dambayntii ku taliyey sida ay amni ku noqon karaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo daadejinta hanaanka dowladnimo.
Waxaan anigu aaminsanahay daadejinta hanaanka dowladnimada, gaar ahaan arrimaha amniga. Amniga waxaan hubaa sida amni ay ku noqon karto magaalo ka mid ah Soomaaliya way kaga duwan tahay magaalada kale. Haddaan tusaale usoo qaato, haddii la yidhahdo siday amni ku noqon karto degmada Xamarweyne iyo sida amni ay ku noqon karto degmada Marka way kala duwan tahay. Saa darteed markii amniga la daadejiyo, reer Xamarweyne iyagaa kaaga og amnigooda sida loo hagaajin lahaa. Taladooda, tusaaleyntooda iyo horkacooda iyo hoggaankooda in mar walba la tixgeliyo way wanaagsan tahay. Waxaa hubaal ah haddii la daadejin lahaa hanaanka amniga oo heer dowlad goboleed, dowlad goboleedkuna heer degmo gaarsiin lahaa, degmaduna heer waax gaarsiin lahayd, in horumar laga samayn lahaa dhibta Al-Shabaab ummadda ku hayaan. Waxaan hubaa haddii la helo hanaan hoggaan ogol in Soomaaliya ay wax ku qaban karto aan isgacan qabsi iyo sidoo kale daadejinta awoodda oo aanan loo arkin awoodda inay cid kale leedahay. Awooddu Allah iska leh, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, shacabkaa iska leh. Haddii taladooda la xaqiijiyo loona daadejiyo, dawadu waxay ka soo bilaabataa meesha dhibta ka jirto, kama bilaabato meesha ay ku dhammaato.
Seynab Cabdinuur Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir.
Maxay dadkani galabsadeen oo lagu dilay?
Iminkana magaalada Boosaaso, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta lasoo taagay sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac oo habeen ka hor lagu xidhay magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Muuse Cali Jaamac ayaa lagu soo eedeeyey inuu aflagaado u geystay garsoorka Puntland xilli uu akhrinayay bayaan ay soo saareen qaar ka mida nabadoonnada gobolka Bari. Waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in hadalka ay ka cabanayso maxkamadda ee lagu soo eedeeyey uusan keligiis ku ahayn. Wariye Xasan Haykal ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa lasoo taagay sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac oo habeen ka hor lagu xiray magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, kadib markii ciidamada amniga ay soo qabteen. Muuse Cali Jaamac ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu aflagaado u geystay garsoorka Puntland, waxaana xilli uu akhrinayay bayaan ay soo saareen qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Bari oo ku shiray magaalada Boosaaso mid ka mid a hoteelada ku yaala. Sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac ayaa maxkamadda ka hor sheegay in hadalka maxkamadda ay ka cabanayso ee lagu soo eedeeyey uusan keligiis ku ahayn. Wax uu qabsaday qareen u dooda, waxaana qareenkiisa uu maxkamadda uu ka codsaday in xorriyaddiisa loo celiyo Muuse Cali Jaamac inta kiiska maxkamadda fadhigeeda labaad laisugu imanayo, balse maxkamadda ayaa taasi ka biyadiiday. Haddaba xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Ismaaciil Axmed ah, ayaa sharaxaya waxa maxkamadda ay ku haysato Muuse Cali Jaamac.
Waxaan maanta 14-na maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari qaybta ciqaabta la hor keenay Muuse Cali Jaamac oo saad la socotaan baryahan social media ay ku dhex maraysanaysay aflagaada uu u geystay garsoorka Puntland, isagoon kala reebin. Qofku shakhsi waa ka dacwoon karaa oo cabasho waa la iman karaa. Anuu xeerarka gobolkaan ahay, weli cabasho uu leeyahay ma arag, dhibaato u sheeganaya lama iman. Si xurmaysan baa maxkamadaha uu ku soo galaa, loogu yimaadaa, si xurmaysanna waa lagu qaabilaa. Ma garanayno waxa ku kalifay inuu garsoorka Puntland oo dhan ilhaameeyo oo uu ku sheego inay qaataan laaluushka, oo weliba uu ku adag yahay oo si fiican ugu indha adag yahay oo leeyahay anaa caddaynaya iyo kelmadda waan iri. Maxkamad baanu horgeynay. Dad baa waxay lahaayeen wuxuu u xiran yahay siyaasad iyo arrimo dowladeed. Midna uma xira. Wuxuu u xiran yahay qodobka 269 oo dhigaya cid kasta oo u gafta garsoorka, laamaha dowladda iyo cid kale oo aan mudnayn in gafkaa lagu sameeyo, qodobkaa in lagu eedeeyo, ciqaabteedana wuu leeyahay. Waxaanu horgeynay maxkamadda. Ilaahay diintiisa kuma bannaana shakhsi in loo gafo ama cid loo gafo, dastuurkana kuma bannaana, xeerarka dalka u yaallana kuma bannaana. Waa nin odayoo mutacalima sidii la sheegay. Kuma bannaana xataa xeer beytiga Soomaalidu leedahay oo xeerarka Soomaaliyeed oo geedka loo fadhiisto in qofka lagu jaa'ifeeyo ama la caayo. Meel ay ku bannaan tahay in dad loo gafo, sharaftooda iyo karaabadooda loo gafo. Kuwana xasaanad bay leeyihiin, waa garsoorkii dalka. Ma caddayn karo xataa laba qof ay isdacweynayaan maxkamadda Muuse uu la yimi oo cabasha ka timi. Inta maxkamaddaa joogay 9 sana jooga maan arag. Waa wax isagu iskii u maagay. Sharcigaanuna horgeynay. Insha Allah ciddii kale oo u gafto hay-adaha dawliga ama ciddii mudan in la xurmeeyo u gafta ama shakhsiga Soomaaliga u gaftana oo muwaadinkaana, saasaan horgeynay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa sheegay in maxkamadda ay dhegaysatay eedeynta xeerlalinta ay u soo jeedisay Muuse Cali Jaamac, xaqna uu leeyahay in uu qabsado qareen u dooda.
Sida sharcigu yahay, qofka xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo eedda lagu soo eedeeyey. Wuxuuna kaga jawaabay in uu yidhi eedda loo soo jeediyey, hase yeeshee uu sheegay inuusan isaga keliya ku koobnayn oo bayaan guud ahaa. Lama keenin maxkamadda bayaanka sharciyadiisii, lama keenin maxkamadda kelmadda uu isticmaalay caddaynteedii iyo sharciyadeedii. Sidaa darteed qofka biniaadamka ah ama qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu isdifaaco ama uu qabsado looyar difaaca. Maxkamadda horteedana wuxuu ka qabsaday looyar difaaca. Fiska xeeraalinta qodobada uu ku duulayo waxa weeye inuu keeno evidence, caddayntii muujinaysay inuu faldembiyeedkaasi dhacay. Faldembiyeedka hadduu dhacana waa faldembiyeed ciqaabo weyn oo dembiya bulshada laga galay, hayka dowladnimana laga galay, cidda geysatana waxay xaq u leedahay ciqaab in la mariyo. Sidaa darteed halkaasay dacwadda maantay inoo ka hakatay. Waxaana ku wareejinay in uu helo qareen difaaca maxkamadda horteeda fadhiga labaad iyo fadhiyada ka sii dambeeya.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsaned Xasan. Iminkana guddoomiyaha deegaanka Xarka Dheere ee gobolka Sanaag oo Ceel Buu jirta 45 kilomitir, Jiif Caaqil Maxamed Cali Cabdi, Oo waraysi siinaya maanta Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay baahiyaha deegaankaasi sida dhanka isgaarsiinta iyo hay'ado uu sheegay inay raashin siin jireen dadka deegaanka oo la musuq maasuqay. Arrimo kala duwan wuxuu uga warramay wariye Hodan Sulubdiini oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Boosaaso.
Waxaan ka hadlaynaa wuxuu yahay dadka halka degan oo tuulada Xarka Dheere waa tuulo dad barakacayaali kusoo urureen xilligii abaartii. Dadkaa muddo dheer bay yiileen oo wax saasa oo loo qabtayna ma jirto xukuumaddu. Adigu hay'adaha samafalka ayaa hadda u iman jiray oo wax ka caawini jiray, oo hadda hay'adda WFP leedaa muddo haddeer haruur siinaysay dhowr bilood ah. Waxaanu ka cabanaynaa wuxuu yahay laba arrin. Arrin wuxuu yahay tanaynu haddeer ba isu maqli weynay oo Golis, oo haddii aanu isnidhaahno caalamka la xidhiidha aynay ateeno jirin, oo aan leenahay Golis ay ateenooyinkii iyo birihii noo keen, dhaqaalo badan baa meesha idinka soo gala, dad badan oo reer baadiye baa yaal, ilaa 1000 telefoon, dhowr kun oo telefoon baa lagaga hadlaa, waa ogtihiin ateenada Ceel Buur baanu ka tirsannahay. Laakiin runtii Golis oo aada loo isticmaalo baan ka codsanaynaa marka hore in ay noo keenaaneen birihii, waxa weeye oo ay meeshan si aanu u war hello oo adduunka ula soconno. Arrinta kale aan idiin soo wacay oo halkan ka jirta, hay'adda DRC la yidhaahdo ayaa dad naga musuq maasuqday, 70 qoys ah. Dad ay ka soo direen gobolka Bari oo ayaa halka yimi. Dadkaas waxay ahayd saddex qof. Waxyaalo badan bay nagu kalifeen oo yidhaahdeen in shuruud ah nagu xidheen inaanu kaadhadkayagii hore xoorno, kuwa iyagu ayna kharash ku bixin noo diraan aanu soo furno. Hadda meel ay naga galaan iyaga ku doonaya bale kabta raadkeedu kaaga joogsadaa. Dadkaa barakacayaasha, dadkaa dhaqaale iyo inay wax ka boobaan baa ka galay. Waxaan u malaynayaa waxa u suurtageliyey dabagal ma ay laha, telefoonna nooma qorin. Ilaa saddex adeecadood baan ka hadlay oo DRC nooma soo jawaabin. Fursad halay siiyo oo iyadana fursadaas waan siinay oo 2 wiig waxaanu u qaadanay DRC. Waxa weeye halkan xafiis kuma leh gobolkan Baran, laakiin mar dhexdaas oo 10 sano ka hor berkaday noo samaysay, legal bay ahayd. Waxbaa iska bedelay, dadka Soomaaliyeed baa ku milmay. Ma aanaan arag wax cabatinkayagii iyo qayladayadii aanu ilaa xukuumad, ilaa hay'adaha, ilaa DRC gaarsiinay wax noo soo jawaaba. Dadkaasna waa dad barakacayaala oo runtii waxa weeye gacmaha bini aadanka iyo Ilaahay bay wax ka sugayeen, laakiin gobolka oo dhan DRC iyo hay'ad Actar la yidhaahdo iyo CARE ayaa dadka barakacayaasha iyo dadka kale oo taagta daran baa la yidhi gobolka qaybsada. Intaanu anagu hay'adda la yidhahdo, hay'adda Actar la yidhahdo ayaa nala shaqayn jirtay. Waxay ahayd hay'ad sidii dowlad u shaqaynaysa, hay'ad dabagal leh, hay'ad wicid leh, ayadaa telefoonadana siin jirtay. Iyadoo hay'adaas ay shuruucdeedii naga gebagaboobeen, naga dhammaadeen, raadkeediina hadda oo aada usii muuqanayo oo laydhar iyo godad la isticmaalo iyo wax la garan karo naloo qabto, ayaa waxaa qoladaasi markuna na soo galeen. Hay'adda iyadii waxa laygu yidhi tuulo kaleeto ayaa loo calaamadiyey oo dhul kale loo calaamadiyey oo
Maxay tahay sababta hay'adda loogu calaamiyey tuulada kale oo idinka ay kaga wareegtay?
Sababta loogu calaamadiyey waxaan u malaynayaa dee maamulkii degmada oo markaa joogay ayaa wuxuu doonayay inuu la toogeysto.
Ma la xiriirta adigu, maadaama maamulka degmada markaas uu joogay uusan hadda joogin, adigu aad joogtid?
Maamulkii degmada markii ay qoladani noo yimaadeen waxaa u harsanaa 5 casho oo ah maamul isbedelaya oo si dhowaan konsolka Baraneed la dhisay, ma garat? Dabadeedna annagii ayuu nagu kaarta baxay oo gaayo isku sii qarxiyey oo qoladaas oo malaha tuurku qaada ayuu yidhi Xarka Dheere taga. Qoladii kaleeto oo waxa weeyaan sida dawladda u shaqayn jirtay oo runtii mar bay magaalada tan qolada bahashii qolada Actar ay noo keeneen bao, waxay noo keeneen light, waxay noo keeneen godad hadda la isticmaalo oo ah dadku ugu diirsadeen. Wax badan bay noo qabteen. Waxa weeye dad dabagal iyo cabsi ay ka cabsoonayaan ay ku jirto, dadkana u naxaaya bay ahaayeen. DRC waa nooga soo jawaabi weyday dhibaatooyinka ay dadkan u geysteen. Dadkaa 70-ka oo barakacayaasha ahna xaaladoodu maanta ma wanaagsana.
Inaad idaacad uga jawaabto maahan, adigu si kale ma ula xiriirtay hay'addaasi?
Waxa weeye hay'adda telefoonno ayaan kula xiriiray. Adigu kuwiina dhacay ayagu dee si khaldan bay noogu jawaabeen oo waxay nagu yidhahdeen wixiina Nairobi bay ku hakadeen. Laakiin markaan xog Magaalo kale ayay siiyeen oo ay la farsamaysteen.
Sabab ogaatee magaalo kale inay siiyeen?
Magaalada Laaka la yidhaahdo bay siiyeen baa laygu yidhi. Tirada ay geeyeen ma naqaan waxay tahay. Iyaga uun baa waxay ahaayeen hay'adaan dabagal lahayn sida aan maqlay, oo qofkii sahal soo qoro oo bay markii hore annagaba nagu yidhaahdeen, oo waxeedu aynan ahayn wax legal ah oo qaab ay ka suurtageli karto inay waxadaan bay ahayd. Markii annaga aanaan isfahmin, oo anigu nin baan ahay oday oo tuugada qaabka loola tuugeysto ma aqaani, waxay noo keeneen waxba uma aanaan hambayn, hambadana ma aqaani, oo dad badan baa meesha jooga aada u fara badan, laakiin way ka dhaga adeegeen inay si saxa noogu jawaabaan. Haddaan nidhi maxaa helay, waxaan ogaanay dadkii nala dhig ahaa markii lacagii usoo baxeen ayaanu ogaanay in nala dhacayba.
Waan gartay. Markaan dhankaas kaga imaana kaabamka, xaaladda ayaxa uu ku hayo degmadaasi, bal faahfaahin naga saayada.
Walaale, ayaxu gobolkan, gaar ahaan degmadan, aad aad buu u haystay muddada hadeer 3 bilood oo dhowdhow ah. Gaar ahaan ayaxu runtii muddo hadeer 2 wiil dhowdhow ah annaga ayuu raxmadu cusbay. Maanta cirka isbedel baaba ka muuqdo, cusayb kama muuqdo. Ayaa markii daruuru soo kacaan ayuu kacaayay oo hawada isku shareeraayay, dabeedna daruurta ayaa sayr kale u beeraysay dhulka. Wixii wax ka suqoyanaanay oo beertii ay hore heshayna wuu cunay. Karkii dambena meesha ma uu helin. Cabashinkayagu wuxuu yahay dadka barakacayaasha oo hay'adaas ay masuqmaasaqday oo wixii ay xaqa u lahaayeen dhaafsiisay.
Hay'addu dadka inay musuq maasuqday, guddoomiye, maxaad ku caddaynaysaan?
Waxaan ku caddaynayaa walaal, horta noomaba ay soo sheegin oo waxay yidhaahdeen waxa weeye waxyaabo badan bay kaga jawaabeen. Mar waxay yidhahdeen Nairobi baa wixiinu ku hakadeen, markay u socon weydeyna waxay nagu yidhaahdeen maamulka degmada iyobaa meel kaleeto u asteeyey. Oo sidee ugu asteeyey? Kaadadkiina sirtaa isku dhawaayo, kaadadkaa mar wada qaadateen oo idinkaaba noo diraya de haddaanu wada qaadano de waa sharciga sootaynu ku ballanaa kadan kaadadkiina hore waxba ha ku qaadanina.
Marka hadda
Adigu markii dambe sidaasay saldhig uga dhigeen iyo lambaradiina aanaan soo wacnay oo aanaan helino. Dee hadeerba waa saad aragtay oo saddex joor baa soo wacdeen inuu lambarkayga waa weydeen, meeshu Golis male, ma garat? Maadaama aan lambaradiini weynayna waanu yidhi jarnay. Dee taas cudurdaar dad barakacayaal uma aha e annaga hadeerba Golis iyo la hadlayna laamaha isgaarsiinta oo kale oo warna loo soo gurmado. Maantana sababtiinaana loo ku soo dhuuntay ee dee sabab laga dhigi karo waanu weynay. De wayba noo iman karayeen oo Baran hadday kasoo dhaqaaqaan saacad bay noo soo soconayeen, ma garat?
Isla wararka gobolka Sanaag ayaan ku guda jirnaaye, odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Cawsane ee gobolka Sanaag ayaa dowladda Puntland ka codsaday inay dhisto goob caafimaad oo deegaankaasi baahi weyn looga qabo. Sidoo kale maamulka Somaliland ayay ku eedeeyeen inuu deegaanadaasi geeyey MCH uu ummadda isaga horkeenayo, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka bayaaminaynaa inaan nahay deegaanka reer Cawsane, shirkaas oo ka qabsoomay Cawsane, waxqabadka iyo horumarinta loogu jiro bulshada, arrimaha bulshada. Halkaanu taagannahay waa MCH-kii, MCH-ka oo la rabo in la dhiso, bulshaduna ay ugu deeqday si tabarucaad ah qalab badan oo yaal, iminkana qabyatirkiisa aanu ka doonayno dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaan u baahannahay si degdega caafimaadka deegaanku aad buu noogu liitaa. Waa meel deegaankii xoolaha iyo kii dadka aad la isugu yimaado. Meesha noogu dhoweyna ee aad nooga durugsan tahay rug caafimaad kaneeca leh, shuban yeesha, umusha oo haddeer had iyo jeer dhiigbax u baxda, waxyaalahaas oo dhammi nala soo dersaan. Marka waxaanu si cad uga codsanaynaa dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka inay si deg dega naloo ku qabyo tiro guriga caafimaadka oo MCH-ka aanu dhex taagannahay iminka, iyo howlaha kale oo dhiman sida saldhigga booliska, rugta jeelka degmada oo magaalada oo aan qabyaa isna, qaybta biyaha, qaybta iskoolka. Waxyaalahaas oo dhan aad iyo aad baanu ugu baahannahay in naloo qabyo tiro wixii naloo qaban karo. Si aanu leenahay si hagara ayaa dowladdu idinkaga jirtaa Puntland, waayo muddo badan waxaanu joognaa oo ku qaylinaynaa waxyaalaha ugu muhiimsan arrimaha bulshada. Sidaasaan ku soo dhowan.
Meeshan ummad in badan bay saa u waaqelayd oo maxaan ku dhahdaayey caafimaadka dadka dadweynuhu isku tashaday oo hantida taalla uu soo dhigay.
Waxaa laga rabaa waxqabadkeeda. Wixii doorkii bulshadu ay ku lahayd way qabsatay, wayna taallaa iminka. Waa taa idin muuqata, niistii iyo dhagaxii iyo dhoobadii intuba waa idin muuqata. Wixii doorkii ay ku lahayd dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, laga rabaa inay qabsato. Waxaa jira faragelin ay kusoo samaysay dowladda maamulka Somaliland oo ay u soo dirtay cid ka dhisaya MCH laleeyahay way xambaarsan ummadda inay iska hor keenanin, deegaankuna wax shaqaa uu ku leeyahay aanay jirin, iyadoo ay u jirto laamiga 20 kilomitir magaalada Cawsane, 20 kilomitir ay u jirto, baahideedana ay ka ogaatay Somaliland oo u jirto dee inta la garanayo ilaa 3000 ay u jirto. Dhaliilkaa waxaanu siinaynaa inay leedahay Puntland waxqabadkii iyadoo ay qaban lahayd, iyadoo ay in badan ay soo martay wasiirada, maxaan ku yidhahdaa, saraakiisha, cid kasta oo wax ka ay Puntland ay waddada ay mareen, hantidaasuna ay ooleen, ay arkayeen baahida. Dhaliilkaa waxaanu siinaynaa inay leedahay Puntland. Ha ka kacdo hurdada oo ha qabato dalkeeda, wax u qabato iyo dadkeeda baanu leenahay. Waxaan ka codsanaynaa inay qabyada meesha taalla ay dhammaystirto, dhaliilkana iyadu ay leedahay ay u keentay faragelinta ay ku samaynayso Somaliland iyadoo fursadda siisay.
Iminka waxaanu joognaa goobtii loogu talagalay MCH-ka oo ay yaaleen qalab aad u badan, 12 lowr, 15 lowr oo niisa una dhigma 45 lowr. Lowrku wuxuu dhigmaa 3 lowr. Waa taa muuqanaysaa 12 lowr oo dhagaxa, shan dhooba ah. Baahiyaha waxaa loogu talagalay MCH-ka in lagu dhiso waxa weeye af 50 bi 50 ayuu miteer yahay cabirkiisu. Degmada Cawsane oo ka tirsan gobolka Sanaag, dowladda Puntland wax ka soo gaarayn ma jiraan. Baahiyo badan oo ka kooban MCH-ka, maxaanku rahda, iskoolka, rugtii booliiska iyo wixii la mid a, biyihii oo ka fog oo ceelkii qodan yahay aan loo soo jiidin magaalada, wakaaladii qortayna aanay fasixin. Dhammaan intaa dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa si degdega oo baahidaasi muuqato inay wax uga qabato. Waxay u jirtaa 20 kilomitir sidaa loo sheegay, waxna kama qaban. Wasiiraddu waa maraan, waxay ka qabteenna ma jiraan. Waxaan doonaynaa wasiirada, wasiirka caafimaadka iyo agaasimayaashiisa iyo mas-uuliyiinta la shaqaysa inay arrintaa hoos u fiiriyaan. Waxaan kaloo doonaynaa arrinta degaanka oo laga hadlay, wasaaradaha xukuma iyana inay ka qaab qaataan, sida wasaaradda dhirta iyo daaqa, wasaaradda degaanka. Iyagana waxaan ka codsanaynaa sidaanu baahiyada ugu qodnay, ugu qorray waraaqaha, inay ka soo qayb qaataan. Dhammaan baahiyaha waa qabnaa, wayna muuqataa. Magaaladu waxay dhisnayd 22 sano, wax maamul dowladeeda oo ka soo qayb galayna ma jiro. Iskoolku waa qabyo, saldhiggii ma leh, biyihii ma leh, oo waxay u jiraan 10 kilomitir. Ma soo jiidna magaalada waxa waraabiya booyado. Xilliga jiilaalka aad baa loogu baahi qabaa, aad bay u baahan tahay. Wasaaradaha xukuma baahida aanu ka hadleenno waxaan doonaynaa si hagar la'aana inay uga soo qayb galaan, iyadoo oo ay ka u jirto 20 kilomitir ayaa 3000 oo kilomitir dowlado jira ayay waxay keeneen MCH laga dhisaayo meel gaara oo aan mulligii magaalada ahayn. Marka iyadaa fasaxday sida horeyba loo sheegay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ganacsatada, mutacalimiinta, qurbajoogta baahidaa ka baxaysa halkaa inay ka qayb qaataan. Waddankoodii weeye, laami baa maray, maxaanku rahdaa, baahiyo badan baa jira, MCH ma leh. Dadku waa dadkiinnii, dhul badan baa lacagi ku baxdaa. Bilfadla waxaan idinka codsanaynaa inaad ka soo qayb gashaan, maxaanku rahdaayey, baahida halkaanu ka sii daynay.
Miro Nuur, waxaan ku hadlayaa afka dumarka hooyooyinka Cawsane ururka. Waxaan leeyahay dumarka meesha waxaan joognaa Cawsane, waxaanu joognaa xaruntii caafimaadka aanu ugu talagalay, alaabta dhignay, muddo ka shaqaynaynay ilaa 6 sano gaadhay. Wixii aanu dhignay yaaliin, weli tacab iyo wax nala qabta aanaan hayn. Aanu ku tala jirno hadeer iyo si dhaqso badan inaan wax nala kala qabto. Aanu sugayno, aad iyo aad u sugayno ciddiina aragta iyo ciddiina arki doonta iyo ciddii noo jeeda haddaba.
Inay wax nagala qabtaaniin si fiican 100% oo iyadoo ah nalay dhegaysanayo guddida, guddoomiyaha ururka hooyooyinka meesha jooga, caruuraha, annagoo aada uga cabanayna maxay ahatay caafimaadka. Gabadha umusha waanu qaadnaa meel, maxaan ku dhahay, aada nooga fog, Boosaasoo kale baanu u qaadnaa. Waxaanu ilmaha yarkaa oo naga xanuunsada waanu la cararaa tacabkeeda iyo maxaan ku dhahayay malihin kharajintaa noo geeya. Waxaanu rabnaa si dhaqso badan oo aad iyo aad u degdeg badan in nala kala qabto, wax nala kala qabto, ciddiina aragta iyo ciddiina arki doontaba. Bilaahu tawfiiq.
Culimadiinka, waxgaradka, ururka haweenka, bulshaweynta, bahda saxaafadda, kulli waa salaamaya. Salaamta islaamka baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, wadatashiga shirkan muddada soconayey, haddii annagu aanu ka tashannay oo nahay reer Cawsane, waxaannu ku tashannay inaannu wax qabsanno. Muddo badan baanu waxaannu lahayn dowladda Puntland u dhawaaqayn, ilaa iyo Cadde Muuse markii uu hayey madaxweyne aanaan u dhawaaqin, wasiir aanaan u dhawaaqin, meel aanaan warqad geyn ma ay jirto. Wax allaale iyo waxay nooga qabatana ma jiraan, xaqiiqada marka runta loo sheego. Waayo lama arag magaalo ay ka dhisan tahay ilaa iyo 500 oo daarood, 600, 700 oo daarood oo aan lahayn rug caafimaad, hadday tahay mid MCH, hadday tahay rugtii kaleoo caafimaadka, hadday tahay saldhiggii, aan midna lagu arag. Waxaad moodaa markaa sheegashada Puntland inay tahay wax dhalanteeda. Waayo maxaa u diiday? 20 kilomitir bay noo jirtaay, bal maxaa u jira u diiday inay wax noo qabato? Kow mase deegaankaan ahayn? Haddaba waxaanu leenahay Puntland aad iyo aad baanu u dhaliilinaa annagu, dhaliil weyn baanu sheegashaanu ku haysanaa, kuma haysanno anfac. Haddeer haddaanay hurdada ka kicin, madaxweynaha ugu dambeeyey qoraal u gudbinay, laakiin weli isaga dhaliili mayno. Hadduu cagaha dhigay dee waxa weeye waa ka sugaynaa isaga. Intii horeeto wax noogama soo gaarin. Hadda waxay tahay dhul fog baa waxaa nooga yimi degaanka ka soo galay MCH 3 kilomitr jira, MCH ka oo aan meeshii loogu talagalay iyo tashigiisa aanan anagu shaqa ku lahayn, shakhsiyaad gaarina ay hawshiisa wadeen aan iyagu lahaa. Maamulka Somaliland haddii uu ku faragelinta isku dirka oo dadka waxaan lagala tashan uu hadba qofu dhiibayo, taa aad iyo aad baan ugu ka baxo baanu leenahay faragelinta isku dirka dadka.
Waa tahay. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa maanta lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Xasan Maxamed Gacaliye. Soo dhoweyntiisa wax ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Caabudwaaq, sidoo warbixintan ku faahfaahinayo wariye Ayaanle Cabdulaahi Jaamac oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Caabudwaaq.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Xasan Maxamed Gacaliye ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Caabudwaaq iyo Dhabbad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo loo soo gelbiyey magaalada uu socdaal ku maray qeybo ka mida magaalada, iyadoona intaasi kadib uu salaan la dhex qaaday boqolaal shacabka lixda xaafadood ee Caabudwaaq oo isugu soo baxay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Xasan Maxamed Gacaliye. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Waxaannu maanta iskugu soo baxnay dhammaanteen inaannu musharax madaxweyne ku-xigeen Xasan Maxamed Gacaliye aan ku soo dhoweyna Caabudwaaq. Ku soo dhowow Caabudwaaq, shacabkaaga oo kula doonaya xilkaas Ilaahay inuu kuu sakhiro, ku garab taagan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo, kugu ceebastiro, guulaysaannu ku leenahay. Soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, shacabkaagii oo kuu baahan.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Xasan Maxamed Gacaliye oo marka hore u mahad ceshay bulshada soo dhoweysay ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado Caabudwaaq oo idinku wargeliyo oo markhaati ka noqotaan inaan u taaganahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaantiin intaad meeshan qorraxda u adkaysanaysaan, waa mahadsantihiin. Waxaana mahad gaara leh guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Omar, oo isagiina si gaara halkaan iigu soo dhoweeyey. Mahad ballaaran buu mudan yahay guddoomiyaha. Qorraxda baan joognaa, waan isku imaanaynaa kulan wakhti qabow baannu isku imaanaynaa insha Allah. Waa idinku mahad celinayaa kalgacaylkaa noo muujiseen, soo dhowaynta kulul oo caan ku ah magaalada Caabudwaaq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV.
Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Caawiya Daljir, anigoo la kimaanaya idila socodsiinayay. Nabadgelyo.
Maxay dadkani galabsadeen oo lagu dilay?
Saddex caawayaa insii dheer maseexaano waa salala. Saddex caawayaa insii dheer maseexaano waa salala. Sawdii ka yeedhay soobiyo safaariyan la salala. Sawdii ka yeedhay soobiyo safaariyan la salala. Saqiiriyo kabiir sunta lagu silcan la salala. Saqiiriyo kabiir suntan lagu silcan la salala. 300 iyo siyaad la suuliya la salala. 300 iyo siyaad la suuliya la salala. Saftaan Muqdisho saaranoy sababsatan la salala. Saftaan Muqdisho saaranoy sababsatan la salala.
Maxay dadkani galabsadeen oo lagu dilayaa?
Subax gasho samhariirta la sugaya la salala. Subax kastoo samhariirta la sugaya la salala. 3 malyuunoo silcayo mad sugaya la salala. 3 malyuunoo silcayo mad sugaya la salala. 30 sano saddex dhiman saxriir jirta la salala. 30 sano saddex dhiman saxriir jirta la salala. Dadkan sidiisa karadi la saansada la salala. Dadkan sidiisa karadi la saansada la salala. Muqdisho saabir wowsade sadiirowna.